Caruurey, waatan Rayaan hurdadii ayay ka soo kacday iyadoo aad u faraxsan, waxaanay rabtaa oo diyaar u tahay inay barato wax cusub oo ku saabsan bisha Rabadaan. Cabaas ayay u timi iyadoo leh, walaal, habeenka Laylatul Qadriga muxuu yahay? Cabaasna wuxuu rabaa walaashii inuu u sharaxo oo uu u sheego habeenka Laylatul Qadrigu wuxuu yahay. Waxaanu ku leeyahay, walaashay Rayaaney, habeenka Laylatul Qadrigu aad ayuu u khayr badan yahay, waxaanu ku jiraa 10ka dambe ee bisha Rabadaan. Rayaanna waxay tiri, 10kii dambe bishii Rabadaan waynu galnay, Ilaahay hayna waafajiyo Laylatul Qadriga, waan ku faraxsanahay. Hooyadii iyo aabbihii Cabaas iyo Rayaan waxay idhaahdeen, maasha Allah, Cabaasow waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee walaashaada kaa yar ee Rayaan aad wax u barayso. Caruurey, Cabaas kitaabkii qur-aanka ayuu soo qaaday isagoo Rayaan ku leh, Rayaaney, bishani waa bishii qur-aanku soo degay, weliba qur-aanku wuxuu soo degay habeenka Laylatul Qadriga. Ilaahay wuxuu yidhi, innaa anzalnaahu fii laylatil qadri, qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenka Laylatul Qadriga. Rayaanna waxay tidhi, haa walaal Cabaas, waa runtaa, Suuratul Qadri ayuu Alle noogu sheegay. Caruurey, Cabaas wuu daalay, wuxuu rabaa inuu yar jiifsado inta ka dhiman afurada. Rayaanna waxay rabtaa inay iyadu wax akhriskeeda sii wadato. Caruurey, waatan Rayaan walaasheed Canab waxay u sheegaysaa Rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu jeclaa inuu soonka ku furo timir. Haddii timir la waayo, biyo ayaa lagu furaa, taasi waa sunnaha. Rayaanna waxay tiri, mahadsanid walaal Canab, waan ku faraxsanahay inaynu raacno sunnada. Caruurey, Akram wuxuu ku leeyahay Cabaas, Cabaasow, caawa waa inaynu taraawiixda soo tukannaa. Cabaasna wuxuu yidhi, waa fikrad wanaagsan walaalkay. Caruurey, eedaankii maqrib wax yar baa ka hadhay. Cabaas timirtii wuu diyaariyey, Rayaanna biyihii ayay shubaysaa, waanay faraxsan yihiin. Timirtii iyo biyihii ay soo diyaarsadeen ayay cunayaan marka la eedaamo, kadibna way soo tukanayaan. Cuntada kalena waxay u imanayaan salaada kadib.